Arrimaha waddanka Suudaan. Maxamed, bal inooga waran xaaladan ciidanka Suudaan gacanta ma ku dhigi karaan magaalada Khartuum? Maxaase wararka ugu dambeeya?
Colaadda Suudaan ayaa dardar gashay iyadoo ciidanka Suudaan ay ku guuleysteen inay dib u qabsadaan Waadamaadi oo ah caasimadda gobolka Jasiira. Guushan istiraatiijiga ah ayaa waxay dardar gelinaysaa in ciidanku uu ku dhaqaaqo sidii ugu ruqaansan lahaa dhinaca Khartuum iyo Baxri si uu ula wareego deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano. Wad Madani waxaa laga qabsaday ciidamada December 2023-kii. Iska cabin weyn ma sameynin, sababtoo ah hoggaanka ayaa kala daadsanaa, waxaana hogaaminayay ciidamo saraakiil qaar ka mid ah maxkamada la saaray, taasoo dhalisay dadka deegaanka in ay qoryaha qaataan oo ay qabaa'ilkooda ka difaacaan horumarka ay soo sameynayeen ciidamada gurmadka degdega ah. Bilowgiiba qaar badan ayaa waxay aaminsanaayeen in ciidamada Suudaan oo qalab military oo fiican haysta iyo dhaqaale in ay si dhaqsaa uga adkaan doonaan RSF. Hase ahaatee, RSF ayaa waxa ay heshay goob istiraatiiji ah oo Khartuum ah, halkaasoo ay xukunto meelo badan oo dowladda hore u lahaan jirtay oo ay ka mid yihiin xeryihii militariga, qasrigii madaxtooyada, xaruntii ciidanka sirta. Waxaana daboolka laga qaaday isdiyaarinta ay wadaan in ay colaadda sii dheereynayso. Ciidamadana waxaad moodaa inay kala daadsan yihiin kuna sugan yihiin xuduudka waddanka Suudaan si ay u maareeyaan in khatar dibadda ah ay ka difaacaan waddanka Suudaan. Hase ahaatee, mucaaradka ayaa loo daayay in Khartuum ay noqoto meel nugul, haddana ayagaa ku awood badan.
Waa gartay. Inkastoo Khartuum dagaaladu ay ka socdaan oo hadda warbixinadu sheegayaan inay ku awood badan yihiinba RSF, laakiin RSF waxaa laga qabsaday deegaano muhiima oo bartamaha gobolkaasi Jasiira ku yaal. Maxaa u sahlay ciidanka dowladda inay goobahaasi dib u qabsadaan?
Ciidamada gurmadka degdega ah isku ballaarinta ay isku ballaariyeen meelo ka baxsan Khartuum oo ay ka mid tahay Madani iyo meelo kale oo bartamaha Suudaan ku taala oo ay ku jirto Sinaar gobolka la yiraahdo iyo gobolka la yiraahdo Niilka Buluuga ah, ayaa waxa ay culays badan ku keeneen dhaqaalihii iyo agabkii ciidanka. Walwal badan ayaa yimid awoodda ay siyaasad ahaan dowladda ciidanku ay ku shaqayn karto. Dhulka ay RSF qabsatay iyo hoggaankeeda Xamdaani xiriirka diblomaasiyadeed oo la sameeyey wadamo ka mid ah Afrika oo ay ka mid tahay Uganda iyo Kenya ayaa iyadana culayska kusii kordhiyey ciidanka. Tillaabooyinkaas oo dhan ayaa waxay yareysteen in ciidanka marka la fiiriyo xagga gobolka iyo xagga caalamka uu waddanka xukumi karo. Waxaa sidoo kale caqabado waaweyn ay ka imaanayaan ciidanka Suudaan uga imaanayaan taageerada dibadda ee dardar gelinaysa howlaha militariga. Waxaana warbixinta lagu xaqiijiyey in ciidanka gurmadka degdega ah ay hub ka helaan wadamada dariska sida Jaad oo kale, waxaana ciidanka ay xaqiiqsadeen inay ayagoo dhankoodana ay helaan hub casri ah iyo tababar military ah Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiga inay ka helaan. Isxulafaysigaas istiraatiijiga ah ayaa ciidanka awood u siiyey in dagaal istiraatiijiyada laisku riiqdo inay la galaan maleeshiyada gurmadka degdega ah oo bartilmaameedyo badan duqeyn xagga cirka lagu qaaday oo ay leeyihiin ciidamada gurmadka degdega ah si loo waxyeelo loo geeyo wadooyinka ay sahayda usoo marto, saldhigyada militariga ay leeyihiin ciidamada maleeshiyada ay leeyihiin iyo goobaha kale ee xasaasiga ah oo ay gacanta ku hayaan magaalada Khartuum ku yaala iyo deegaanada ku dhow xuduudka Liibiya iyo Jaad. Duqeyntaas agabka lagu duqeynayo ayaa lagu sheegay inay yihiin diyaarado iyo drones.
Waa gartay. Waay dhanka RSF waxaa la sheegayaa saraakiil muhiim ah inay ka dhinteen oo dagaalka looga dilay. Maxaynu ka ognahay arrinkaas?
Saraakiil aada muhiim u ah oo ka tirsan ciidanka gurmadka degdega ah oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Albishi oo taliyo u ahaa howlgallada deegaanada gobollada la yidhaahdo Sinaar iyo Niilka Buluuga ah ayaa weerar xagga cirka lagu dilay, taasoo carqaladaysay howlgalladii gurmadka degdega ah ay deegaanadaas ka wadeen. Waxaa sidoo kale ka cararay oo dhinaca kale ku biiray Abu Aklah Kikel oo hore u ahaan jiray taliyaha ciidanka gurmadka degdega ah ee gobolka Jasiira. Taasna waxa ay wiiqday awooddii ay ku haysteen Jasiira ciidanka gurmadka degdega ah. Iyadoo taa ka aargudanaya ciidamada gurmadka degdega ah ayay waxay weerar qaawan ku qaadeen taageerayaashiisii iyo qabiilkiisii ku noolaa gobolka Jasiira, taasoo dhalisay dad fara badan oo qabiilka Kikel ka tirsan inay barakacaan, waxayna sii xumaysay xaaladda bini'aadanimo ee waddanka Suudaan ka jirta. RSF ama ciidanka gurmadka degdega ah waxay leeyihiin baabuur fara badan oo tiknika ah. Marka ay timaado xagga dagaalka dhulka, waxaad moodaa in ay awood u leeyihiin in ay ka dheereeyaan ciidamada dalka Suudaan, maadaama goobaha lagu dagaalamay ay yihiin dhul fidsan oo saxaraa ah, caqabado badanna ay ciidanka la kulmayaan oo wata taangiyo iyo baabuur culus. Taa bedelkeedii ciidanka Suudaan laftirkiisa waxa uu bilaabay duqeyn xagga cirka ah iyo weerar inuu ku qaado Umudurmaan oo ka tirsan Khartuum dabayaaqadii 2024-ka, kana gudbay webiga buundooyin istiraatiijiga asagoo isticmaalaya, taasoo carqaladaysay difaacii ciidamada gurmadka degdega ah ee magaalada Khartuum. Sidaas lamid ah ciidamada xulufada la ah ee ku sugan Daafuur ayaa waxa ay taageerayaan taageero ka helayaan ciidamada militariga oo xagga cirka ka caawinaya. Ayagana waxay bartilmaameedsadeen goobihii ama wadooyinkii uu saadka usoo mari jiray ciidamada gurmadka degdega ah, taasoo sii daciifinaysa howlgallada ciidamada gurmadka degdega ah.
Waa gartay. Dhanka ciidamada dowladda maxaa ugu dambeeya goobaha ay guulaha ka gaareen oo ilaa hadda laga xusi karo?
Bishan aan ku jirno January 2025-ka, ciidanka Suudaan ayaa ku guuleystay inay dib u qabsadaan Wadmadani, waxayna ku qasbeen ciidamada ama maleeshiyaadka gurmadka degdega ah inay dib ugu gurtaan magaalada Khartuum. Guushani ayaa waxa ay noqonaysaa baa leeyahay isbedelkii ugu weynaa oo ay ciidamadu ku tillaabsadaan, iyada oo doorkii ciidanka ee difaaca ahaa hadda uu isu bedelayo weerar. Marka laga gudbo in ciidanka militariga uu caqabado badan la soo kulmay, hadda hogaanka RSF ayaa waxaa laleeyahay Xamdani ayaa waxa uu ballan qaadaya inuu dagaalka sii wadayo, wuxuuna ku eedeynayaa ciidamada dowladda ama ciidamada militariga Suudaan inay isticmaalayaan diyaarada drones oo dibadda laga keenay iyo dagaalyahano si ay horumar uga sameeyaan xagga lugta. Guulaha ciidanku ay ku tillaabsadeen ayaa waxay sii xoojinaysaa goobihii uu ciidanka ku sugnaa colaadan. Militarigana hadda waxa uu isu diyaarinayaa dagaallo waaweyn oo uu ku qaado ama weerar weyn oo ku qaado Khartuum, halka uu xoojinayo gacan ku haynta ee waqooyiga gobolka Jasiira. In dib loo qabsado Khartuum ayaa waxa ay u soo celinaysaa dowladda inay ku adeegto goobihii ay hore u lahayd, waxayna dhiiri gelinaysaa in dadka barakacayaasha ah ee reer Suudaan inay kusoo noqdaan caasimadda. Waxay sidoo kale dardargelinaysaa caalamku inuu aqoonsado ciidamada dowladda in ay yihiin cidda maamusha waddanka,